Xaaladda nololeed ee qaxoontiga kasoo qulqulaya dalka Yemen ee ku sugan magaalada Berbera ayaa aada looga dayrinaya, iyadoo maalintii shalay ahaydna xukuumadda Somaliland ay mamnuucday qaxoontiga imanaya gudaha Somaliland. Warkaasi waxaa Berbera nooga soo diray wariyahayaga Axmed Siciid Maxamed.
Qaar ka tirsan qaxoontigii ka soo cararay dagaalada ka dhacaya dalka Yemen dhowaan soo gaadhay dalka Somaliland oo maanta aanu ku booqanay xarunta dowladda Somaliland ay ugu tala gashay ku taalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ka deeriyey xaaladooda nololeed, waxaanay sheegeen inaanay haysan biyo, cunto iyo musqulo ku filan. Iyagoo ka hadlaya waxaa cabashadoodii ka mid
Ma jiraan. Ciyaalkeena gaajo la baktinayaan, haraad baa nahay, soodka wax naga gooy, cunto la'aan iyo biyo la'aan. Biyaha inta la keeno shan miraa la daadina, inta kale way la tagaan. Caanihii ciyaalka way la tagaan, cuna male, xalay casha lama keenin, baasta khayriin baa la keeno bilaa suuga ah.
Oo jooga oo noolaada oo jinkiina dheela oo cadowgiina ha jabo. Heer Berbera dad walaalihiin oo Soomaaliya ahna meesha waa ku dhibtoona, naga bixiya. Ciyaalka waa nooga dhammaadeen, haddaba naga saara dalkeena, noo celiya heer Berbera.
Ciyaalkan waxay la xanuunsan yihiin biyahaas, ma aragtaan biyahaas ayaan caanaha markaanu qooshaysa saan leeyahay, waanu shubaa. Cudur ma leeyahay mise ma laha? Way leeyihiin. Haya, biyihii la keena shan mir in la eejuuro oo dukaan la geeyo la iibiyo, maraali baa ka tii shacabo. May hayo ilaaha qismiya waxaas waxaa codkayga gooy waa biyo la'aan.
Aan yacni haysta dhib aad u fara badan, carruurtayni, maatadayni kulli oo baaba'san, biyo la'aan iyo yacni waxyaalo badan oo yani qofka bini'aadamka uusan adkaysan karin. Wax ma aysan noo dhimin reer Berbera, laakiin aad sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay wax noo qabato.
Haddana ka soo cararay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto iyo dowladda Soomaaliya iyo dowlad walba wax noo qabanayso iyo hay-adaha caalamka, waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelihii aan ulalayna inayna geeyaan.
Dowladda Somaliland maxaad ka codsanaysaa?
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay naga daayaan cunsuriyadda.
Cunsuriyadda lagu sameeyo waa maxay?
Cunsuriyadda waxaa ka mid ah yacni sida macnaha midibta koorka. Anaga waa walaalaheen, qadiyo ma nagu jirto, siyaasad shaqo kuma lihin, qaxootiyaan nahay, mar walaalaheen waaye. Dowladaha kale naga xigaan maanta waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland sharafta badan, mudane Maxamuud, mudane madaxweyne Maxamuud Siilaanyo, waxaan ka codsanaynaa inuu hay-adaha nagala hadlo meeshana laga qaado.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha gargaarka UNHCR inaan sida ugu dhaqsiyaa badan waddankeena nagu geeyaan. Annagu inaguma jiro qof doonaya inuu waddankan joogo. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaan waddankeenu tagno. Qof ima ogol in halkan aynu joogno. Meeshan waa kuleyl, ma haysano biyo inagu filan, waxayna ugu filan ma haysano. Dowladda Somaliland iyo hay-adaha gargaarku waxaan ka codsanaynaa inay waddankeena sida ugu dhaqsiyaa badan nagu geeyaan. Qof nagama mid ahan qof ogol inuu Berbera saacad saacad inuu sii joogo. Meeshan kuleyl baa lagu baqtinayaa, biyo nagu filan ma haysano. Dhammaan waxaynu ka codsanaynaa hay-adaha inay waddankeena nagu celiyaan.
Faasuuli qaleel oo rooti leen baa nala sii, biyo male, biyihii tubada lagu cuni lahay xataa male, wax kale iska dhaafi. Wallahi runtiis wallahi faasuuli xali waa mu cunin, wallahi teedii waa teedii, dadkeygi waa wallahi. Haya, faasuulidii waa rooti aa go'ay.
We are refugees. We come stay here 4 days only without water. No water here. Except you understand?
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo iyagu ku mashquulsanaa xalinta cabashada qaxoontigan ayaanay noo suuro gelin inaan wax ka weydiino, balse goobta ay magaalada Berbera ka degan yihiin qaxoontigan ayaa waxaa ku sugnaa hay-ado badan oo ay ku jiraan kuwo caalami ah iyo kuwo heer gobol ah, waxaanay hay-adahaasi u muuqdeen kuwo sawiro ka qaadanaya qaxoontigan, balse wax gargaara aanu sidin. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.